Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dagaalo halaaga oo ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, diyaar garowga culus ee dowladda Etoobiya ay ku doonaysa inay ku qabsato guud ahaanba gobolka Tigray oo si dardar ah ku socota, iyadoo la arkaya ciidamada cirka ee dalka Etoobiya oo daabulaya kumanaan militariga dalkaasi ah oo dhulka mari waayo. Ciidamadu dhulkii way mari waayeen, dhulkii waxaa dhexda u galay maleeshiyada Amxaarada oo ciidankii hubka dhigis ku samaynaysa, hubkii dharkii iyo ciidan wax walba ay wateen oo saanada qaadanaysa. Marka dowladdu waxay bilowday inay diyaarado waaweyn oo kuwa militarigaha ay ku qaado ciidamadii, kadibna la geeyo goobo ayna Faano waqti xaadirkan ku sugnayn oo xuduudaha deegaanka Tigrayga. Arrintaasi markay dhacday, dee waa kii shacabka Tigrayga uu kacay ee xataa iskuulladii wixii waxbarashooyinka o dhan la xidhay gobolkaas Tigray, dadku ay mowqifkooda caddeeyeen. Marka hawl weyn ayaa horta ka soconaysa waqooyiga dalka Etoobiya. Dowlado ay ka mid yihiin Masar iyo dowlado kalena waxaa lagu eedeeyey oo Etoobiya ay ku eedeysay in ay hubaynayaan ama ay isku dirayaan shacabka Etoobiya, oo ka dhigan gudaha dalka Etoobiya ayay ka shaqeynayaan oo sirdoonkooda soo galay, oo la leeyahay Tigray go'a oo Etoobiya ka go'a, Amxaaroy go'a oo Etoobiya ka go'a, Oromay go'a Etoobiya ka go'a. Abi wuxuu yaaban yahay yaa Etoobiyaana haddii qoomiyad walba la leeyahay ka go' Etoobiya, yaa iskale dalka? Waan dul istaagaynaa cidda dalka iskale, fartaan ku fiiqaynaa. Qolba qoladii xilka timaada ayaa Etoobiya iskale. Waan dul istaagaynaa, waan faahfaahinaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, ninkii Mustafa Cagjar ahaa markuu arkay inuu mucaaradkii fursad ay heleen ah inay dowladda ay u gudbiyaan qorshahooda siyaasadeed oo ay bays ka dhigteen, Mustafa ayaa gelinaya deegaanka dagaal. Mustafa Cagjar wuxuu diyaarinayaa inuu Etoobiya la dagaalamo, shacabka deegaanka dabka ku shubo, waddadii Tigrayga mariyo haddii la isku dayo xilka in laga qaado. Mucaaradkiibaa yaa qoraalkaa qoray, statementigaas dowladdiina u gudbiyeen. Kadib Mustafa markuu ka war helay inay mucaaradku halkaas taageera ka heleen oo ay Abiy la hoos galeen, deegaankana waddadii Tigrayga la rabaa in la mariyo, qorshaa la aabulaya. Mustafa wasiirkii warfaafinta ayuu warbaahinta keenay. Wasiirkii wuxuu yidhi waxaa la buunbuuninaya social mediaha la wado waxba kama jiro. Haddaan nahay xisbiga talada haya dowlad deegaanka ee BB lantisa dowlad deegaanka, waxaan ka shaqaynaynaa midnimada, waxaan aaminsannahay wadajirka, gooni goosad ma aaminsan. Dee wuxuu Mustafa ku soo akhriyey waladeerow, Etoobiya way naga aqli badan tahay. Etoobiya waa boqortooyo. Qof kastoo Soomaaliyana hal ay Soomaaliya o dhan hal wax bay ka wada aaminsantahay, ama gooni goosad dheh ama waa idin jeclahay dheh, Soomaali unbaa tahay. Adigoo waxaa inii dhaantay iskaga aamusa, sharaf bay inii ahaan lahayd. Maanta hadduu Mustafa xilka ka degi lahaa, waxaa la dhihi lahaa Mustafa Cagjar waa madaxweynihii goonigoos ka shaqaynayay, laakiin wuu adkaysan waay. Durba wuxuu bilaabay wasiirka warfaafinta warbaahinta tag. Taadina waan qaada dhigaynaa. Dhinaca Soomaaliya, koonfurta, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka weli fooda iskula jiraan. Koonfur Galbeed doorashay ku dhawaaqday, doorashaan gelaynaa dhan. Guddiga doorashada maanta odayaasha ay ururiyeen iskugu yeedheen, 9 beri gudahood baa la rabaa Cabdicasiis Lafta Gare in kaar cusub lagu siiyo. Qodobadaas ayaan faaqidinaya. Khayr barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya. Waqooyiga dalka Etoobiya xaaladdu way qasan tahay. Waqooyigu waa labo. Mid waa gobolka Amxaarada oo dee Addisaba markii xagga looba Axmaara lasii maraya, Tigrayna waa cidhifka ugu dambeeya. Markii waqooyiga Etoobiya la dhaho, qaybna dagaal baa ka socda, qaybna diyaar garow baa ka socda. Qaybta dagaalku ka socda waa gobolka Amxaarada, oon ognahay inay jidadkii Addis Ababa ilaa Maqale, Baxardaar marayay, Gondar marayay, Wollo marayay, meel walba tegayay ee ilaa gobolka Tigray u tallaabayay way go-an yihin. Dowladdu gurmad uma heli karto ciidamo maanta Tigray dagaal ku qabsado, gurmad uma heli karto, waa diyaaradun. Ciidan kasta oo la diro dhexda ayaa loo gelayaa, dukum daakum ayaa laga dhigayaa, waa la gabagabeynayaa, waa la maartaayay, gebigoodba waa la cunayaa. Halkaa markay hawshu marayso ee ciidankii dukum daakum laga dhigay, maxay samaysay dowladdu? Diyaarado waaweyn oo tiil arkabasho 1000 askari ku dhawaad qaad, wax lala yaabay de intay la egtahay.
Ayaa ciidanka lagu qaadaya, ciidanka koofi casti, kumaandooski, balaayaa la daabulaya, xuduudka Tigrayga lagu daadinaya. Ilaan Amxaaradu gudahan bay aad uga dagaalamaysaa. Gobolka Axmaarada waa gobol weyn, waa gobolka saddexaad dalka Itoobiya ugu weyn. Gudahay aad uga dagaalamayaan oo ay qabsadeen oo jidadkii waaweynaa bay ka dagaalamayaan Addis Ababa ka baxayay ee gudahooda gobolkooda gelay. Tigrayga marka dhulkii xadkaha ayaa laleeyahay ciidamada dowladdu habeen madooba laga dejiyaa, halkaasay degaan oo difaacyo waaweyn ay kaga jiraan. Arrintaasi markay dhacday Tigray dee marka waqooyiga markaana gobolka Axmaarada waa kan dagaalka. Xagga Tigrayga ayagana xaaladdu way qasan tahay oo nimankii iskuulladii ay fasaxeen, dugsiyadii o dhan baa la fasaxay waxbarashadii. Waxaa la yidhi duulaanka dowladda federaalka ayaa meeshii ugu dambeysay maray. Waxaad moodaa fasax aan waktigiisa la gaarin in la fasaxay ardayda Tigrayga. Nimankan dagaal bay isu diyaariyeen, taageero weyn bay heleen, saanad military bay heleen, dhaqaalay heleen, wax badan oo taageero ah ayay nimankan Tigraygu heleen. Horta dhaqaale wuu soo gaadhay cadadkiisu intuu leegyahay, sababta kii dowladda Itoobiya way ka maarmeen. Waxay dhaheen ma rabno wax Itoobiya nooga yimaada, koob shaahayeenna siin Itoobiya. Tigray waxaa laleeyahay dowladaha maalgeliyey oo laba midun qaata yidhi. Horta Abiy si kasta oo dagaal uu ku gali karaa la raadiyey. Maxaa la yidhi? Dowlad madax bannaan inaad ku dhawaaqdaan iyo inaad dagaalka idinku bilowdaan. Hadday dagaalka bilaabaan haddii Abiy dagaal wula geli meelay tabar dhigtaba. Hadday dowlad madax bannaan ku dhawaaqaanna Abiy ma yeelayo oo Itoobiya Eritreaba sidii loo soo celin lahaa laga shaqaynaya. Marka in Tigraay ayaa gu'i lama yeelayo, waa la weerari, sarreynta sharciga ayaa loo adeegsan. Marka dhan kastoo ay hatay Abiy dagaalka waa galaya. Marka nimankii Tigrayga maxaa la yidhi? Abiy dad idinkuna iska fadhidaan, Abiyna wixiisa iska dhuuqo, Addis Ababa ammaanan iska haysto, dee adduunku dhaqaala kaga urursan, anaa ra-iisul wasaare dalka Itoobiya. Si ayna arrintaas usii soconin waa inaad labada qorshe qaataan. Ama labada qorshe ay qaateen hadda way karkaraysaa. Marka Tigrayna way karkaraysaa xaaladooda, Abina waa karkarayaa, afka unbayna ka bixin. Sidoo kale dowladda Itoobiya sirdoonkeedu waxay dhaheen dalka waa lasoo galay, dalka waa laga macaashaya, dhaqaalaa lagu dhex wadaa, jamhado horla la dhiirigelinayaa, kuwii horaa la maalgelinayaa. Itoobiya waxaa loo wadaa meel ayna ka soo waaqsan doonin ayaa loo wadaa Itoobiya. Masar baa kow ka ah laleeyahy, iyo dowlado waaweyn ayaa kow ka ah, dowladaha dhaqaalaha iyo wax walba soo geliya dalka. Abina wax uu ka ogyahay mar Abi Addis Ababa sidii ammaankeeda loo ilaalin lahaa iyo sidii caalamka wax looga soo qaadi lahaa iyo si diyaarad ciidan loogu qaadi lahaa iyo sidii dhoolatus beena iyo dhawaaq been hawada loo marin lahaa oo keliya ayuu ku mashquulsan yahay. Marka Itoobiya hubantilaan bay ku jirtaa khaaray. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, deegaanka Soomaalida siyaasaddu way guuxaysaa. Ninkii Mustafa ahaabaa joogi waay, wuu adkaysan waaye. Mustafe khudbado uu horay u jeediyey ayaa kursigiisa khatar ku haya. Wax aad horay markaad hadlaysaa laga fiirsadaa, intaad hadlin ka fiirsay Soomaalida dhahan, intaad falin ka fiirso. Mustafe khudbado uu horay u sheegay ayaa dib loo soo cusboonayso, lasoo idhidgareeyey, isagoo dhahay wax BB la dhaha ma jiro dalkan, Itoobiya la dhahaa, hadday wada joogooda way kala tegaysaa, annagu madax banaani waan aaminsannahay. Wixii bay warbaahinta Itoobiyana qaadatay. Ba waxay dhaheen mayna dib u fiirnine Mustafa oo ka fikiraysa Tigrayga, qorshihii waddada Tigrayga. Mucaaradka deegaanka way ogaan muuqaalka horbay u hayeene oo iyagoo uga faaidaysanaya Abiy waxay u qoreen deegaankanaga dagaal baa la gelinaya, guddiyo hoosaa la dhisay, Cagjarun ha fiirsan, kuwo deegaankan inay dagaalgeliyaan raba ayaa la abaabulay, qabaayil baa la abaabulay, dad baa la abaabulay, maleeshiyad badan baa la dhisay. Waddadii Tigraygu deegaanka noogu maray Abiy oo la soco. Abiy dee waa ra-iisul wasaare, xogtan isla wax walbay hayaane. Mustafa dee ruuxan mucaaradkaasi waxaasuu yidhi warbaahinta Itoobiya joojin weyday inay sii buunbuuniso. Heer waxaa la gaadhsiiyey wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka uu la hadlay warbaahinta qaranka dalka Itoobiya, inkastoo uu luqadda Axmaariga ku hadlayay, haddana wuxuu yidhi xisbiga talada haya dowlad deegaanku waa mid aaminsan Etoobiyanimada, waa mid aaminsan midnimada, waa mid aaminsan wadajirka, ma aha mid aaminsan kala tag iyo goonigoostona. Waa la joogi waayo. Dadku waxay leeyihiin madaxweyne taageero badan baad maalinkii ku heshay, waad iskaga aamuslayd, waad ogeyd adigu waxan wax hore lasoo jarjaray ahaaye, horena media waa loo geliyay, mar kale lasoo cusboonaysiyo, waxaa la isku soo aadiyey BB ma jirto, Itoobiya waan ka go'i karaa, dal madax baan ama noqon karta, doorashaan qabsan karaa baa la isku soo aadiyey. Waxana markii hore way kala fogey. Marka ninkii Mustafa cidhiidhi bay arrintaas ku noqotay, wasiirkiibu soo fadhiisiiyey, wayna dhaqaajin waayeen. Wuuna hadla, wuxuu yidhi midnimada Etoobiyan Aqoonsannahay. Dee horan waa loo nin walba uu garanay cid maaragtay maanta waqti xaadirkan dowlad deegaanka dhahay Ethiopia ka go-ayna oon mucaarad ahayn ma jirto, madaxweyne dhihi karaa ma jiro. Koonfurtana, Koonfur Galbeed xaaladeena way qasan tahay. Wix kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Khaaray barnaamij shir gale meel fog la gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinka tegaya sida nabadgelyo.